Greetings from Taipei. Today marks a very special occasion in the relationship between Taiwan and Somaliland, that is the opening of Taiwan Representative Office.
Marwo Tsai Ing-wen oo si toosa khadka internetka kaga soo qayb gashay xafladdii maanta lagu furayey safaaradda ay Taiwan Hargeysa ku yeelanayso ayaa sheegtay in munaasabadii furitaanku ay agteeda aad ugu qiimo weyn tahay. Waxay tidhi marwadu: "Waxaan uga mahadnaqayaa dadweynaha iyo xukuumadda Somaliland soo dhoweyntii diiranayd. Saaxiibtinimada labada dalna waxay ku sal leedahay mabaadii aanu wada leenahay, kuwaasi oo kale ah xorriyadda, dimuqraadiyadda, cadaaladda iyo ilaalinta sharciga, kuwaasi oo isu keen haya oo ina wada xoojiya labadeena dal." Waxa kale oo ay marwadu tidhi:
Taiwan is firmly committed to working with Somaliland in areas including agriculture, fisheries, energy, mining, public health.
Taiwan waxay danaynaysaa sidii ay u ballaadhin lahayd iskaashiga ay la leedahay Somaliland si aanu u wada xoojinno, ayay tidhi, caqabadaha caalamiga ah. Niyadda aanu u wada hayno iskaashiga iyo wax wada qabsiga ayaa Taiwan ku qasbaya inay Somaliland kala shaqayso wax soo saarka beeraha, macdanta, kalluunka, tamarta, caafimaadka dadweynaha, tacliinta iyo farsamada xog gudbinta. Waxaanu ku kalsoonahay, bay tidhi, in labadeenna dal ay horumar ballaaran ka samayn karaan dhammaan arrimahaasi, ayay tidhi madaxweynaha dalka Taiwan, Marwa Tsai Ing-wen, oo si toosa khadka internetka maanta kaga soo qayb gashay xafladdii furitaanka safaaradda Taiwan ay Hargeysa ku yeelanayso.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilligaa ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.